بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في الدين، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle marka koowaad ee inoo suurtogeliyey galabta inaynu halkan aynu iskugu nimaadno kelmad wacyigelina oo ku saabsan kayfa nastaqbil Ramadaan, seebaynu u qaabilnaa bisha Ramadaan ee qiimiga badan. Waxaa marka labaad aan u mahadnaqayaa bacd Allahi subxaana wa tacaala lajnada dhallinyarada ah ee wiilal iyo gabdhaba ka kooban ee barnaamijkan inoo soo qabanqaabisay, bahda miidiyaha Risaala Media, dhammaantood iyaguna aada iyo aad bay umahadsan yihin. Waxaan rabaa biidni illaahi casa wajal kelimaadkoo kooban iyo qodobo koo kooban inaynu isxasuusino galabta haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobadaas marka koowaad waxaan xasuusinayaa naftayda, marka labaadna waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan walaalaha ka soo qayb galay galabta kelmaddan khayriga ah iyo cid waloo message-ka ama risaaladaasi uu gaadhi doono oo baraha bulshada uu gaadhi doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaanteenba inuu miisaanka xasanaadka uu inoogu cusleeyo oo uu inoogu daro. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maalmo yar kadib oo tobaneeyo cisho ah biidni illaahi casa wajal kadib, haddii Ilaahay idhaaho, inaynu qaabili doonno oo aynu gaadhi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, biidni illaahi casa wajal, bishii Ramadaan, shahru Ramadaan almubaarak. Waa dayf iyo marti weyn oo qof waloo muslima noloshiisa soo maraysa iyo maalmaha uu noolyahay. Waxay arrintaasi markaa u baahan tahay inaynu wax iska nidhaahno. Adduunyada qadiyad iyo barnaamij soo maraa ma jirto ilaa waxbaa la yska dhahaa. Iska daa wax kale, waxa aad berri toole qabanaysid, qorshahaaga xataa dunyawiga ah ayaa qof waliba wuxuu ka fikiraa maxaan sameeyaa, sidee berri hawshaa u qabtaa, isweydiinaya, yatasaa'al nafsah. Maxaad u malaynaysaa bil Ilaahay uu ammaanay oo la yidhi waa bil barakaysan oo waa bil fadaa'il badan leh, waa bil sanadkii hal mar ku soo maraysa, 12-ka bilood ayay waxay ku soo maraysaa maratan waaxida fii cumrika, sanadka dhan hal mar bay ku soo maraysaa. Waa marti weeye. Waxay marti ku tahay noloshaada, waxay marti ku tahay cumrigaaga, maalmaha kooban ee adduunyada aada ku nooshahay. Inay noloshan qof waliba ma joogayo, maalmuu ka tegayaa, intaad doonto jir, laakiin yowm min alayaam baad ka safraysaa. Idan haddaba aniga iyo adiguba haddii aynu nasiib u yeelanno biidni illaahi, waa sida aan rajaynayna insha Allah, inaynu bisha Ramadaan gaadhno, miyaynan habboonayn inaynu qorshe dejinno, qorshe maalmeed aynu ku camirayno bishaa Ramadaan? Mise innaga oo xaalkeennu sidan yahay oo cajsi ku jirno oo kasal la daalay malal bay Ramadaan soo gali, bacdeenna way bixi? Laa, sidaasi ma aha. Dadka guulaystay fi dunya waalaakhira sida ay noloshooda u maareeyaan maaha. Idan intaynaan gelin qodobada Ramadaan aynu rabno inaynu galabta isku waalino, su'aal awal waxa weeye: asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii, kuwii ardayda u noqday iyo kuwii iyaga ardayda usii noqday, saddexdii qarni ee qiimiga badnaa.
Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waxaa qarni ugu khayr badan kaanigu aan joogo, kadib ka ku soo xiga, kadibna ka ku soo xiga. Waxaa inoogu sugan taariikhdoodii markaan akhrino qodobo badan oo nolosheenna wax ka beddelaya. Mawsim wal oo khayriya, hadday tahay Ramadaan, hadday tahay Dilxija, cashru uulaa min Dilxija, hadday tahay maalinta keliya ee la soomayo sanadka markuu soo maraya, hadday tahay Shawaal, bisha Ramadaan, dikrayaad taariikh wanaagsan bay ku lahaayeen, way ka duwanaayeen maalmaha kale. Waxay ku qaabili jireen xaalad aada la yaabaysid. Waxaa laga soo naqilay sida kutubta ku qoran taariikhda ee saxiixa ah, 6 bilood, sittata ashhur, Ilaahay bay beryi jireen subxaana wa tacaala inuu Ramadaan gaadhsiiyo. 12-ka biloodba laba qaybood bay ka dhigi jireen. Dadkii akhyaarta ahaa ee adduunyada soo maray ee Nebi Maxamed macallinka waa calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka dambeeyey, sanadkuba 2 bilood buu ahaa, laba qaybood buu ahaa sanadka dhan. 6 bilood Ilaahay waxay ka beri jireen inuu Ramadaan gaadhsiiyo. Sittata ashhur kaanuu yas'aluuna Allaha caza wajal an yuballiqahum. Waa 6 bilood. Allaahuma balliqna Ramadaan sittata ashhur. Waa 6 bilood. Innaga maanta Ramadaan 10 cishaa ka hadhay, dhowr iyo 10 cishaa ka hadhay, bil baa ka hadhay, warbaba looma hayaba. Arrintaa waxay ku tusaysaa sida ay ugu diyaargaroobi jireen mawaasimta khayriga ah iyo inuu arki jireen qaniimo qofka cumrigiisa u gaadhay. Soo maad garan? Sittata ashhur. 6da biloodee kalena maxay samayn jireen? 6da biloodee kale waxay samayn jireen, Ilaahay bay beryi jireen subxaanahu wa tacaala inuu 6daa biloodna Ilaahay ka aqbalo. Oo adigu camalkii waa samaysay oo waad soontay oo salaad baad tukatay oo masaakiin baad aftur siisay oo qiraa'atulqur'aan baad samaysay, yaa kuu damaano qaaday inuu Ilaahay kaa aqbalay? Subxaana Allah. Arrintaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wan wanaagsanaa aada iyo aad bay u murugo gelin jirtay. Waxay aada uga fikiri jireen camalka marka laga yimaado qabashadiisa, tafkiirka ay ka fikirayaan Ilaahay camalkii makaa aqbalay. Aayadda Qur-aankaee ku jirta Suuratu Lmu'minuun ee Ilaahay uu leeyahy: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Aayaddaasi macnaheedu waxa weeye, waxaa laga warramayaa dadka muuminiinta dhabta ah. Waxay la imanayaan faraa'idii bay la imanayaan, waajibaadkii bay la imanayaan, xaaraantii bay ka tegayaan. Waajibaad oo dhan bay samaynayaan, muxaramaad oo dhan bay ka tegayaan. Wa maca daalika haddana way murugaysan yihiin. Maxay ka murugaysan yihiin? Ilaahay camalkayga ma aqbalay. Akhriya Suuratu Lbaqara. Nebiy Llaahi Ibraahim calayhi salaam waa Khaliil Raxmaan, waa imaamu xaniifiya ta toosan imaamkeedii, waa imaamu tawxiid, waa abulambiyaa. Kacbaduu dhisaya xaramka. Ilaahay baa amray inuu Nebiyullaahi Ibraahim xaramka dhiso. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta samiic. Nin saxaabadii ka midaba aayadda akhriya habeen salaatuleyl, markaasuu siduu ooyi waagu beriyey. Wuxuu ku celcelinayaa ninkaasi Khaliil Raxmaan, addoonkii Ilaahay doortay, yabnii beyt araxmaan, gurigii Ilaahay buu dhisayaa, biamrin min araxmaan, Ilaahay baa amar ku bixiyey inuu dhiso.
Wayakhaafu an laa yuqbal. Wamaca dalika Nabiy Llaahi Ibraahim calayhi asalaam wa ibnuhu Ismaaciil waxay ka cabsanayaan in camalkan laga aqbali waayo. Markaa bay leeyihin: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Aayaddaa hore Caaisha waxay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam: kuwa camalka la imanaya quluubtoodu haddana ay ooyeysaay, ahum aladiina yasriquun? Ma kuwa waxadaya? Ma kuwa macaasida ku dhacmiya? Ma kuwaabaa murugoonaya? Laa, buy nebigu, yabnata Sidiiq, sidaa maaha. Waa dadka toosan weeye. Kuma daayaan uun hamigooga inay camal qabtaan bes ka dhaqaaqaan, laakiin camalkana way qabtaan. Wamaca daalika haddana tafkiir badan, murugo badan, waxay ka fikirayaan Ilahay camalka maka Ilahay horta camalkeenna Allah inaga aqbalo. Arrinta arrin muhiima weeye, salafkuna ay ku qaabili jireen bisha Ramadaan. 6 biloodna Ilaahay waxay beri jireen inuu gaadhsiiyo, 6da bilood ee kalena inuu Ilaahay ka aqbalo. Waayo waxay odhan jireen: "Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu aqbalaa oo camalka laga aqbalaa bes almuttaqiin, dadka Alla ka cabsa. Su-aashu markaa waxay noqonaysaa: adigu miyaa tahay dadka Ilaahay ka cabsado? Miyaa tahay? Qof wali naftiisa ha weydiiyo. Cid kale Ilaahay kama aqbalaba. Tafsiirka aayadda culamada qaar, inamaa waa adaatu lxasri, Ilaahay wuxuu ka aqbalaayoo keliya dadka mutaqiinta. Marka tusaalaha keliya kuugu filanba walaal, sida ay saxaabada nebiga calayhi salatu wasalaam iyo salafkeennii bisha Ramadaan 6 biloodna Ilaahay bay odhan jireen na gaadhsii, 6 biloodna waxay odhan jireen Ilaahu bishii hore naga aqbal. 12-ka biloodoo sanadku saas ah. Ukhtil muslim, ma og tahay dad badanoo Ramadaantii hore soomay inayna maanta nasiib u helin inay tan soomaan? Saafaruu ilaa rabbihim, way safreen, aakhiray u safreen, adduunyaday ka tegeenba, abadan aabidiin, weligoodna dib uma soo noqonayo, ma soo noqonayaan. Wa xaraamun calaa qaryatin anahu xaraamun calaa qaryatin inayna dib u soo noqonin. Ma og tahay dad badan oo maanta nool oo shalay Ramadaan soomay inay maanta dhakhtarada jiifaan, qacadahum ulmarad, uu xanuunku jiifiyey, oo aynan amal iyo rajo ka qabinba inay Ramadaan iyagu gaadhaanba, ama quus nololeed bay gaadheen oo maba gaadhaysay aaminsan yihin marxaladda ay ku jiraan, ama may caafimaadkuwa uma saacidaayo inay noolaadaan, inay soomaan? Cafan, nolosha Ilaahay baa hayay. Oo waxay leeyihiin maadaa kari karaba, aroor walba keliyaha la sifeeyo, qaar baa xanuunada loo leeyahay. Wa anta cala alcaafiya wasixa. Adna maalmahan Shacbaan aakhirkeedii waxaad joogtaa, Ramadaan waxaad joogtaa adoo caafimaad qaba, xaalkaagu uu dhammaystiran yahay. Alxamdu lilah calaa nicmati alislaam waaliimaan waasixa waasalaama. Wax weyn weeye. Aada iyo aad bay saxaabada iyo dadkii salafku bisha Ramadaan ay uga fikri jireen inay gaadhaan oo ay ka faa'iidaystaan. Dhowr arrimood haddaynu isxusuusino, dadka in badan waa la wacdiyaa, masaajidda khudbadaha jimcaha laga akhriyaa, muxaadaraad badan buu qofku tegayaa, meelo badanoo baraha bulshada buu khayr ka dhegaysanaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa waxa aada dhaqan gelisa bes. Haddii aad wax walba maqasho, laakiin wixii aada maqashay camali aada u bedeli weydo, camali oo naftaadii ku dabiqi weydo, waxba maad faa'iidin, xujo unbaad isku keentay. Qodobka koowaad aynu Ramadaan aynu ku aqbalayno, maadaama ay tahay fursatul cumrigaas, maadaama ay tahay fursaddaas sanadka hal mar ku soo maraysa, adducaa, waa inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Oo maxaynu Ilaahay ka baryaynaa? Inuu Ramadaan Ilaahayna gaadhsiiyo. Ducaa, salaad walow tukatid, fardan ow sunnatan, mar waloo meel waloo aada joogto, gacmaha kor taag, waxaa tira: "Ilaah, bisha Ramadaan i gaadhsiiy." Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray markay bisha Rajab gasho, Ayuu muxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Allaahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan, balliqna Ramadaan. Ilaahu waxaad noo barakaysaa Rajab iyo Shacbaan, wabaliqna Ramadaan, Ramadaan na gaarsiiye. Fursat luulaa ama nuqdat luulaa ama dariiqat luulaa ama wasiilat luulaa ee aynu maalmahan ku dadaalaynaa waxa weeye inaynu gacmaha kor u taagno oo aynu nahay Ilaah waa naga xarimin buluuqa bisha Ramadaan inuu Ilahayna gaarsiiyo, oo salaad walo aad tukato gacmaha kor u taagto oo tidhahdo Allaahuma balliqna Ramadaan, Ilaahu Ramadaan na gaarsiiye. Maxaa sidaa uga baraysaa? Waxaad aaminsan tahay inaad soonkeeda ka faa'iidaysatid yaad aaminsan tahay. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba. Waxaad rabtaayoo kuu qorshaysan maadaama aad tahay mu'minatan billaah inaad naftaada takhyiir ku samaysid. Ramadaan waa bishii isbeddelka. Qofka u badheedha Ilaahna la kaashada min marxala ilaa marxala, meel buu ka iman karaa, meel buu aadi karaa. Dadka qaar baa Ramadaan naftoodu isbeddel dhaba ku dhacay, kadib wixii ka dambeeyena isbeddelkiibuu Ilaahay ku sugay. Isbeddelka aad samayso iyo daacadda aad samayso iyo macaasida aad ka timaadid iyo joogtaynta cibaadada, haddaana tawfiiq min Allah haddaanad helin, hadduunan Ilaahay kula doonin, juhdigaaga iyo dadaalkaaga keligii ma soconayo. Sidaa darteed dadaalka aynu bixinayno fii baab alcibaadaat, fi asalawaat waataraawiix, salaadda taraawiixda iyo maaragtay soomka iyo maaragtay masaakiin inaad wax siiso, waa inaad aragto inay tahay tawfiiqun min Allah, waafajin xagga Ilaahay kaaga timid. Waayo dad badan baa hanti haysta, laakiin Ilaah ma waafajin inay masaakiinta wax quudiyaan. Soo maad garan? Laakiin waxaad arkaysaa qof wax badan aan haysan, laakiin hamigiisa iyo doonistiisu ay tahay 20 qoys, 30 qoys inuu bisha Ramadaan kafaalo qaado. Hadda waxba ma isaga tiisiiba, laakiin hankiisa muxuu dhaafsan yahay inuu keligii isagu noolaada bes, halka dad badan aanan hamigoodu arrintaa ayna ku jirin. Hada tawfiiq min Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay uu kugu nimceeyey, laabud an tashkurahu. Inaynu maalmahan bishaa Ramadaan waa bil khayr badane, waa bil toobaddu furan tahay, waa bil shayaadiinta la xidhayo, waa bil qiraa'atu lqur'aanku fadli gaara uu leeyahay, waa bil uu qofku naftiisa uu ku bedeli karo Ilaahay markuu la kaashado, waa bil qofku sadaqaad badan uu ka faa'iidaysan karo inuu gacantiisa fidiyo. Waxaa oo dhan si aynu u xaqiijinno, walaalayaalow, waa inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacala inuu bisha Ramadaan Ilahayna gaadhsiiyo. Qodobka labaad waxa weeye, markaad gaadho Ramadaan ay bilaabanto, waxaa lagaa rabaa mahadnaq baa lagaa rabaa iyo shukri baa lagaa rabaa, maadaama Ilaahay kuu xaqiijiyey. Qofka muslimkii waxa ugu weyn ee uu ku farxo, mu'minka xaqiiqiga ah ee raba la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa ugu weyn uu ku farxaa waxa weeye inuu gaadho mawsim cibaado ah oo sanawi ah oo dembi dhaaf uu ka helayo oo khayr badan oo kasbasanayo. Dadku maanta dad faraxooguu kala duwan yahay. Dadka qaar baa adduunyo ku farxa, dadka qaar baa ku farxa uun mansab, dadka qaar baa waxay ku farxaan uun ujeeddooyin yaroo gaara oo iyaga un uun ku filan. Laakiin qofka muuminkaee Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rabaa, farxaddiisa ugu weyni waa maxay? Inuu helo wax Ilaahay u dhoweynaya subxaana wa tacaala, wax Ilaahay kuu dhoweynaya. Idan bisha Ramadaan Ilaahay bay kuu dhoweynaysaa. Waxaa kale oo muhiima adariiqatu haalitha ama qodobka saddexaad Ramadaan aynu kaga faa'iidaysanayno, alfarax walibtihaaj. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu hambeliyen jiray, wuxuu odhan jiray: jaa'akum shahru Ramadaan, Ramadaan baa timid, waa bil barakaysan, Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey inaad soontaan, fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan, albaabada jannadaa la furaa, albaabada naartaa la xidhaa. Haddaad Ramadaan soo gaadhidda aad gaadho ku farxi weydo, maxaad ku farxi? Haddaad Ramadaan ku farxi weydo oo aad Ilaahay ugu shukriyi weydo oo dadka walaalahaaya aad farxad u muujin weydo oo aad wejigaaga suruur Ay ka muuqan weydo, maxaad ku faraxdaa? Waxaa kaloo iyadana muhiima, walaalayaal, bishan Ramadaan waxyaalaha aynu ku qaabayn waxaa ka mid a alcasmu waaltakhdiid, go'aan qaadasho, go'aan qaadasho dhab ah. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Go'aan dhaba, alcasiima alsaadiqa, ka daa labaclabaca, taradudka, sidanaan samayni maya. Qorshaha aada maalmahan dejisato ee aada ugu tala gashay bisha Ramadaan inay fulaan, wax alle xaggiisa kaaga fuli waaye mooyaane, juhdigaaga waxba ha hagrani. Laakiin ka war haddaad maanta qorshe dejisato, berri toole qorshay kala daato, ku kale aada dejiso kii u kala daato. Maadaama tusaale ahaan waxaad qorshaysatay bisha Ramadaan inaad Qur-aanka laba jeer dhamayso ama saddex jeer dhamayso. Weliba bidaayat halkaa baraarujiyo, dadka qaar waxay aaminsan yihiin Qur-aanka marka la leeyahy Qur-aanka akhri, Qur-aanka akhri macnaheegu maaha inaad xaashiyadaha tirisiduun bes, maaha tiraahdo safxad hebel, safxad hebel, safxad hebel, maaha. Laa, maqsuudka ugu weyn ee Qur-aanka la rabaa waxa weeye fahmu macaaniihi waalcamalu bihi. Bishaa Ramadaan haddii bilaha kale aanad u fiirsan jirin, waxaad akhridaa qiraa'ata tadabbur, akhris u fiirsasho leh, wacyi qaadasha ay ku jirto. Aayadaha aada u fiirsanaysid maxay ku amrayaan, maxay kaala hadlayaan, maxay kuugu bishaaraynayaan, maxay kaaga digayaan? Laba jeer ama saddex jeer oo bitadabbur ah oo u fiirsasho ah ayaa waxay ka khayr badnaanaysaa oo noloshaada ka saamayn badnaanaysaa in badan, in badan, in badan oo aad xaashiyaha rogtay oo aad dhammaysay oo aad ka khatintay ood ku soo celisay adigoon waxbaba ka fahminba. Soo maad garan? Marka waxaa rabaa Qur-aanka aynu Ramadaan akhrinayno inaynu la noolaano macaanidiisa, inaynu fahanno. Maanta tafsiir baa meel walba ku jira. Qorshahaaga bisha Ramadaan waxaad ka dhigi kartaa go'aan xaqiiqo ah, takhdiidkaaga waxaad ku dari kartaa inaad 10 jis bishaa Ramadaan tafsiirkooda aad dhegaysatid. Waa qorshe naajixa, weliba noloshaada saamayn ku leh u bedelaya. Qur-aanku uu bedelaa quluubta soo jeeda. Ilahay muxuu yidhi? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Buur baa la yidhi hee, waxaad arkay iyadoo cabsida Ilaahay u kala qarqarxaysa. Famaa baaluk, innaga maxaad u malaynaysaa? Qur-aan la akhrinayo saamayn aanan lahayn, Qur-aan la dhammaystirayo, xaflaad loo dhigayo, la qalinjebinayo maalin walba, intaasood xaflado daawanayso, haddana fii waaqicina markaad eegto nolosheedana khaali buu ka yahay Qur-aan. In badan, in badan ummat alqur'aan baa nahay. Qur-aanka waa in lala noolaado. Culimadu waxay yidhahdeen maqsuudka ugu weyn ee Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey waa maxay? Waa alfahmu macaaniihi, qofku inuu macaanidiisa fahmo iyo inuu ku camal falo. Haddaynan labadaa la xaqiijin, macaanidiina haddaanad fahmin, camalfalkiina hadduu meesha ka baxo, maqsuudkii Qur-aanku hee qalbigaaga kuma xasilin. Soo maad garan? Marka go'aanada maalmahan aad dejinayso, istiraatiijiyadaada aad ku qaabilaysa bisha Ramadaan, kow waa inay ka noqoto Qur-aanka la noolaashihiisa, iyadoo sida kaleba la rabo qofka muslimka inuu yoom keliya inuuna noloshaada Qur-aanku. Dadka qaar waxay ku leeyiin Qur-aanka wakti uma hayo. Imisaad wax kale wakti u haysaa? Baraha bulshada imisaad wakti u haysaa? Imisaad Facebooka iyo WhatsAppka iyo Telegramka iyo wakti ku bixisaa? Imisaad qiila waqaala waa la yidhi wakti ku bixisaa? Qur'aanku waktigaaga uma baahna, laakiin waktigaagaa Qur-aanka u baahan. Cibaarada saxdii waa sidaasaa le. Qur-aanku waktigaaga adigu aad hayso 24, 24-ka saac ama 12-ka saac ee aada mulkido xayaatadaada, iyadaa u baahan Qur-aanka. Waktigaagu Qur-aanku u baahan yahay si u barakoobo, laakiin Qur-aanku waktigaaga uma baahna, laakiin waktigaagaa Qur-aanka u baahan.
Markuu waktigaa Qur-aan kale uu barakoobaya, uu beexaamaya. Soo maad garan? Bishaa Ramadaan bal isku day dhammaystir, tadaburuu ku jiro oo fiirsasha ay ku jirto Qur-aankii. Maanta dad badan Qur-aankay xifdiyeen, maca alasaf, laakiin way ilaaween. Soo maad garan? Mashaaqil baa ilowsiisay dadka qaar. Gabdho badan laga yaabaa inay Qur-aanka xifdiyeen oy guriga u taalo shahaadooyin Qur-aanka ay ka xifdiyeen, laakiin bacda mudda mashaaqiil fara badanoo nolosha la soo daristay kadib waxaa laga yaabaa inay saara alqur'aanu quluubtooda wuxuu ku noqday nasyan mansiya. Laga yaabaa maalintay suurad maqasho inay dib ugu fiirsato. Soo maad garan? Fursad waxay kuu tahay bisha Ramadaan inaad Qur-aankaagii raajacdo oo dib ugu noqotid. Soo maad garan? Waxyaalaha bisha Ramadaan ee walaal aynu kaga faa'idayseen waxaa ka mid a, Ramadaan waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay gaara, fiqi bay u baahan tahay, axkaam badan baa ku tacalluqda bisha Ramadaan. Waad ogtihiin qofkii inuu dadaalo maalmahan inaad u kutub diyaarsatid. Waxaad heli kartaa culimo lagu kalsoon yahay oo maanta ku jirta baraha bulshada oo soo dejisan kartid oo axkaamta soonka si fiican uga hadlay oo mawhuuqiina oo cilmigooga iyo diinkooga lagu kalsoonsan yahay, oo qaar magaaladeeda kula jooga, qaar ka baxsan, qaar adduunyada kaleba joogaba. Soo maad garan? Marka Ramadaan waxaad ku qaabilaysa waa inay ka mid noqoto. Axkaam bay u baahan tahay Ramadaan. Soonku muxuu kaaga jabi karaa, muxuuna kaaga jabi karaa? Dadka qaar badan waxa wax weyn la ah, waxaan waxba hayn baa laga yaabaa inuu 10 sheekh weydiiyo, waxaa imuu iga jabinayaa. Hadda inaad sii diyaarsid, waxa soonka kaa jebinaya baro, waxaanan kaa jebinayn baro, waxa cudurdaar kuu noqon kara haddaad maalin afturto baro, waxaanan cudurdaar kuu noqonaynin iska ogow. Cilmiga in axkaamta gaarka ay leedahay bisha Ramadaan in la bartana aada iyo aad bay muhiim tahay. Waxaa kaloo maalmahan lagu qaabili karaa bisha Ramadaan. Waxay odhan jireen saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan qiraa'atu alqur'aan wa idcaamu acaam. Bisha Ramadaan waa Qur'aan akhris iyo masaakiin quudin weeye. Somaad garan? Soonka marka laga yimaado, acmaasha ugu waaweyn waa inuu qofku Qur-aankana la noolaado, yatacaayash maca alqur'aan qiraa'atan wa tadabburan wa fahman, kadibna dadkana inuu quudiyo. Weliba bidaat waad ogtihiin maanta noloshu halka ay taagan tahay iyo waaqiceena, sida sixir bararka noloshu uu u jiro iyo sida dad badan uu saameeyey bulshada badankeeda, maadaama ay nolosheennu tahay nolol laysku dul noolyahay, inta wax haysataa ay kooban tahay. Marka bisha Ramadaan uga faa'iidaysano walaalayaal, dad badan oo qaraabadaada ah, jaarkaaga ah, muslimiinta kula degana baa bisha Ramadaan waxaa u qorshaysan inay soomaan, laakiin wixii ay ku soomi lahaayeen in badan ma hayaan. Weliba waxaa laga yaabaa dadkaas inay xataa xishoonayaan. Waxaa jira dad yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, ka wax magaratada ah eenan caqli badan lahayn wuxuu u malaynaya inay wax haystaan iyagoona waxba haysan, laakiin waxay ka xishoonayaan su-aasha dadka ka xishoonayaan. Waa jaarkaaga, waa qaraabadaada, waa macrifadaada. Adigaa lagaa rabaa inaad xaalkooga tafaqud iyo u fiirsasho inaad ku samaysid, kadib iyagoonan ku ogeyn inaad adigu ogaatid baahidooda, inaad ogaatid. Waa inaga hadda waxaan qiimaynaa un dadka wax weydiiyo bes, laakiin waxaa jira intaa oo qof, intaa oo qoys, jaarkaagaa, qaraabadaada, macrifadaada waxba aanan haynin, laakiin waxay ka xishoonayaan dadnimo iyo diin ahaanba inay wax ku weydiistaan. Markaabay xaalkooga waa xaal mastuur. Innagaa la rabaa inaynu dadka xaaladooda ogaano, gaar ahaan hooyooyinku, khayr Allah siiye, iyagaa inta badan bulshada lafdhabar u ah. Haweenku iyagaa wax badan oyna raggu ogeyn og.
Marka in bishaa Ramadaan la ogaado dadka danyarta ah oo dadkaa wax la taro oo Ilaahay loogu dhowaado, si iyagana soonkoodii si qurux badan ay u soomaan oo aanan fikir iyo murugo badan oo wax la-aanayuna qalbigooda ku jirin, adigana soonkooga ajar lamida adiguna ad hesho. Ilaahay waa waasicu, waa hani, iyagana xasanaadkiibuu siini, adigana hee ajarkooda ajar lamida buu ku siinaya, isagoona ajarkooga hee waxba aanan ka nuqsaaminin. Waxaynu walaalayaal isku dardaarmaynaa, bishaa Ramadaan waa fursatulcumri, waa fursad weyn weeye. Qofka Ilaahay uu gaadhsiiye inteennaa maanta iyo inta muslimiintaba waa qaniima. Cumrigaaga mar ayaaman macduudaatba waa ka la yidhiba, barey bilaami kadib way tegi doontaa. Ha ka faa'iideyno oo qorshaheenna ha ka run sheegno oo cajsiga inagu jiraa dad waynu qof waliba naftiisa u og yahay khalalku meesha uu kaga jiro. Dadka qaar baa shaydaanku dagaal uu ku hayaa maalin walba. Maanta waad ka adkaanaysaa biidni illahi casa wajal. Shayaadiinta waa la wada xidhxidhayaa bishan. Marka bishaasi sahay fiican inaynu ka qaadanno, inaynu qorshe weyn dejinno oo aynu qorshaha xaqiijinno. Inta badan innaga xaafadaha waxa lagu mashquulaa waa inaga arkay bishan bishii cuntada uun maaha. Waxaad arkaysaa dadkeenna diyaargalowga bisha Ramadaan loo diyaargaloobayo. Bal waxaad u fiirsataan wiigga hadda, markuu hadda wiiggani dhammaado, hadda kan uuba dhammaaday ka soo socda, bal waxaad u fiirsataan meelaha wax laga iibsanayo, u fiirsada waxyaalaha cajiibka ead mulaaxadaynaysa. Waxaa ka mid a bisha xaafadaha ugu cuntada loogu badiyo qaadashada raashinada iyo khudrawaadka iyo faakihaysiga waa bisha Ramadaan. Waa bisha xaafaduhu ugu mashquulka badan yihiin. Raggii taraawiixday tegayaan, salaad kama habsaamayaan. Inigu hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo haweenkii inigoo waajibaadkii samaynaya oo xasanaad badan helaya, oo ifdaarkan aad diyaarinaysaan lafteeda wax sahlan maaha, eed u diyaarinaysaan ciddii soomanayd, xaajigii, awlaaddii, martidii, masaakiinta aad wax ka siinaysid, waa xasanaad aad dheer tahay hee dad badan. Wax sahlan maaha niyaddaada markaad u sheegto ee dee Ilaahay dartii ay kaa tahay, laakiin inaanan qorshahaba laga dhigin in maaragta lagu mashquulo uun sida ninku u baahan yahay isbeddel inuu bishan helo, noloshiisa inuu isbeddel sameeyo, shareecadu ay uga dalabtay ee la leeyahay maaragtay samee marxalo ka kaale, marxalo teg, salaaduhu hadday ku dhaafi jireen safka hore ku tuko, Qur-aanka haddaana xidhiidh la lahayn xidhiidh dhaba la samee, Ilaahayna bari inuu sidaa kugu joogtayo. Laa shaka in haweeneydana laga rabo inay iyaduna nolosheeda isbeddel ku samayso bishaa Ramadaan biidni illaahi casa wajal. Marka taasina waa mulaaxado gaara, ayayna bishan inaga noqon keliya bil lagu mashquulo uun in cunto uun la diyaariyo, ee adigoo labadii kilal khayreynba ka qayb qaadanaya, mar walbana digriga, qiraa'atu lqur'aanka, hadal yarida, wacyi dhegaysiga, intaa in lagu mashquulo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa biidni illaahi casa wajal inuu bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo, inuu inagu gaadhsiiyo khayr iyo iimaan iyo islaamnimo, inuu inagu gaadhsiiyo, inuu Ilaahay bisha Ramadaan inagu gaadhsiiyo, inuu Ilaahay bisha Ramadaan inagu gaadhsiiyo caafimaad, si aynu uga faa'iidaysano fursadaha badan ee khayriga ee bisha Ramadaan ku jirto, oo aanan suurtogel ahayn hadduunan qofku iimaan iyo caafimaad uunan haysan. Waxaynu u ducaynaynaa dadka walaalaheena ee xanuunsanaya, ee dhakhtarada jiifa ama guryaha jiifa, inuu Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo si ay bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam tasliima kasiira.